Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa wajahaya ceeb iyo fadeexad aad u weyn kadib markii maamulka SSC Khaatumo uu soo bandhigay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee shalay ay ku qabteen aagga Buqdharkayn oo hay'adda FAO ee ka shaqeysa arrimaha beeraha iyo la dagaalanka ayaxu ay ku taageertay wasaaradda beeraha ee nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Wasaaraddan ayaana loogu talagalay in gebi ahaanba agabyadan kala duwan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku leh ay si rasmiya uga qayb qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid culays ku ah oo faraha ka sii baxaysa marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale nidaamkiisa ayaa la kulmaya ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii si rasmiya loo xaqiijiyey in xubnahan kala duwan ee gaadiidka dagaalka ah ay yihiin gaadiidka qabaalka loo yaqaano ee loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa. Warqadaha laga helay dukumentiyada iyo xogaha kala duwan ee ku duugan ayaa muujinaya in ay yihiin gaadiidkii loogu talagalay arrimaha la dagaalanka ayaxa iyo sidoo kale horumarinta beeraha. Marka la wareejinayay iyaga oo ilaa 8 baabuur ah ayaa lagu wareejiyey dhankaas iyo wasaaradda beeraha ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, balse dhammaan gaadiidkaas waxaa loo qaybiyey laba qaybood oo kala ah in qaybtood loo adeegsanayo dagaalada iyo colaadaha, halka qaybta kalena si rasmi ah looga dhigay gaadiid shakhsiyaad gaara ay leeyihiin. Ilaa laba gaari oo ka mid ah ayaa la sheegay in shakhsiyaad gaara ay wataan hadda, halka lixda kalena loo isticmaalayo dagaalada ka dhanka ah deegaanada SSC ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu gadaal ka riixayo, taasoo muujinaysa xaaladda culus ee ay wajahayaan xubnahan iyo sidoo kale nidaamka naflacaariga ah ee SNM guuldarrada xoogga leh ee dul hooganaysa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay si rasmiya arrintan ugu wargeliyeen hay'adda FAO ee ka shaqeysa arrimaha beeraha oo waayihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqeynaysay horumarinta beeraha iyo la dagaalanka ayaxa. Gaadiidkan ayaa si rasmiya ayaxan loogu talagalay in loogu adeegsado isla markaana looga hortago, balse gaadiidkan loogu talagalay arrimaha beeraha iyo la dagaalanka ayaxa waxa oo bulshada in wax loogu taro oo wanaag loogu sameeyo oo beero loogu horumariyo oo wax loogu sameeyo looguna tabco loogu talagalay bulshadii ayaa maanta lagu leynaya. Dadka deegaanada SSC ayaa loo soo qaatay, si cad ayaana la doonayaa in loogu beegsado dhammaanba go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu u muuqdaa in si weyn ay u ruxruxayaan guud ahaanba dhinacyada gaarka ah ee xaaladahaasi ay saameynayaan, wuxuuna dareemayaa hadda in xaaladdu ay ku adag tahay. Maamulka SSC Khaatumo waxa ay sameeyeen arrin dhib weyn ku ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Arrintaas ayaana waxay tahay in gaadiidkan laga dhigay nooca dagaalka ee qoryaha la saaray ay si toosa ugu casuumeen xubnaha hay'adda FAO ee deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Saraakiisha sarsare ee FAO iyo sarkaalka ugu sarreeya Soomaaliya ee FAO oo geeyay gaadiidkan magaalada Hargeysa ayaa looga yeeray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaana si toos ah loogu sheegay in loola wadaagayo dhacdadan iyo layaabka ay samaysay. Arrintan ayaa waxa ay keenaysaa ilaa saddex arrin oo muhiim u ah maamulka SSC Khaatumo. Arrinta koowaad waxa ay tahay in hay'adda FAO aysan gaadiid dambe geyn doonin magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyada oo si cad dhinacyadu ay u qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo arrimahaas si weyn u saameynaya, xaaladooduna ay tahay mid meesha ka saaraysa.
Dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay soo xirmayaan waayihiisii hay'adaha caalamiga ah. Arrintan waxaa kale oo ay keenaysaa in maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkiisuba ay uga fadhiyaan nidaamkan hay'adda FAO iyo hay'adaha kale ee la midka ah ee agabkoodii dadkooda lagu dilay in ay bixiyaan magdhow rasmi ah, islamarkaana si lamida maamulada kale gaadiidka noocan oo kale ah ee loogu talagalay horumarinta beeraha iyo la dagaalanka ayaxa ay ugu deeqaan. FAO ayaana waxaa markan waxa keliya ee ay samayn karta ay tahay in maamulka SSC Khaatumo garab istaag la mid ah maamulada kale ay u samayso, taasoo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ay u adag tahay, islamarkaana ay u doonayaan in culeysyada iyo tillaabooyinka kala duwan ay u sii badiyaan. Naflacaariga ayaana tallaababa tallaabada ay ka dambayso waxay muujinaysaa in ay xaaladdu kusii xumaanayso ayna uga sii darayso. Sidoo kale nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa arrimahoodu waxay muujinayaan in ay kasii xumaanayaan, xaaladduna maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii liidanayso. Maamulka SSC Khaatumo ayaana ku helay boog iyo dhaawac halis ah oo marka la qodo xanuun aan caadi ahayn ku noqonaysa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Gaadiidkan ayaana waxaa loogu talagalay in ay noqdaan kuwa si rasmiya shacabka wax loogu sameeyo, balse hadda shacabkii ayaa lagu dhibaataynaya. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa guud ahaanba nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, hay'adaha kala duwan ee nidaamkan taageerana la tusi lahaa in waayihii nidaamkan ay soo dhammaadeen oo aysan jirin wax dambe oo laga sugo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kuwa kale ee la midka ah ee Saleebaan Gaal oo ka mid yahay waxa ay qaawiyeen, ceebeeyeen, islamarkaana ay fadeexeeyeen nidaamkii la oran jiray naflacaariga SNM ee Somaliland ku gaban jiray. Waxaana dadka oo dhan hadda ay fahmeen nidaamkan ceebtiisa iyo sidoo kale fadeexadiisa, iyada oo la qaadayo go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu adkaa ee si rasmi ah ay u bixin lahaayeen jawaabaha, go'aanada, qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan inay dhex taagan yihiin ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toos ah, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay meel marin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda, deegaanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taas oo muujinaysa inay tani tahay fadeexad, ceeb iyo guuldarro.